Baanu ku leenahay Wasiir Cabdiraxmaan. Markaa wasiirka waanu dhiiri gelinaynaa, ma niyad jebinayno, laakiin Somaliland annagu waxaan rabnaa qof walba u shaqaynaya inuu daacad u noqdo. Ma rabna qof ka shaqaysta ama qof u shaqeeya waddan kale ama qof agent ah. Taa waan kusoo horjeednaa. Marka wasiirka waxaanu leenahay fursadahan uga faa'iidee Somaliland. Tusaale ahaan, dagaalkii dhagaxlayaasha iyo mataqaanaa gamboolayaasha ka dhacay, waxaynu ognahay arrinkaasi fursad weyn buu ahaa Somaliland xagga Khaliijka. Dagaalkaasi inay Khaliijka cabsi weyn ay soo food saartay, waxay ahayd Somaliland inay u tagto waddamada Khaliijka oo dhan inay u tagto. Tusaale ahaan, ciidanka Somaliland budgetkiisa Imaaraadka, Kuwait, Sacuudiga, guddi giddi in la yidhaha bay ahayd sanad ama 2 sano budgetkooda bixiya, miisaaniyadda ciidanka iyaga bixiya. Ma aha inaad ka xishootaan. Arrinka wuxuu ahaa arrin khatara oo Khaliijka dagaalkaasi cabsi geliyey, waayo waa tii la duqeeyey meelihii siteski, muxuu ahaa, dhagaxlayaasha nuclearkooda waa tii la duqeeyey. Waa tay Khaliijku ka baqeen radiationka hadduu soo baxo inay biyahoo dhan ay sumoobayaan. Arrinkaa waxay ahayd Somaliland inay tidhaahdo: "Dhul baan idiin haynaa Khaliijka, biyaan idiin haynaa, annagaa backup idiina noqonayno." Fursaddaa laakiin kamiina faa'iidaysa. Tan kale ee Shiinaha uu hadda inoo dhaaranayo ee iyadana waddamadaasoo dhan ee Indo South East Asia waddamada ku yaal ee mataqaanaa Jaban iyo Indiya. Indiya waaba sheegtayba, Indiya way hadashay Somaliland inay interest ku tahay, inay base ka rabto, way hadashay. Dagaalka Bakistan iyo Indiya ka dhacayna fursad kale ahayd, kamiina faa'iidaysan. Failed state Soomaaliya oo la socda Shiinaha yaa ka faa'iidaystay oo weydiistay dawooyin. Maxaa innaga ina helay? Yaa ina dayacay? Waa dowladda. Idinkaa ina dayacay, idinka weeyaan. Markaan idin dhaleeceynayno annagu waxaan jirin idinkuma dhaleeceeno, laakiin waxay ahayd inaad wufuud dirtaan, inaad iska fadhidaan may ahayn. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, muxuu ahaa, wasiirka madaxtooyada, giddi dowladdan oo dhan waxaa weeyaan waa dayacan tihiin, waad isku dhex daadsan tihiin. Wixiinana waxaad ka dhigateen dowlad ku shaqayso maxaan cunaa iyo yoomiya, dowlad saa u shaqaynaysaad ka dhigateen. Laakiin Somaliland fursadahaasoo dhan idinkaa dhaafinaya. Arrinkan kale ee maanta laga dhawaajiyey ee Maraykanka sanadka soo socda uu budgetka Somaliland uu ku darayo, waxaynu ognahay regionkan iyo Afrikaba waa lagu tartamaya. Shiinaha Zulu gal mute-ka. Shiinaha iyo waddamadan westernka waxaa lagu tartamaya Afrika. Arrinkaasna way riyaaqsadeen, Maraykanka wuu ogyahay iyo Ingiriiska. Laakiin dowladdeenna waxaan had iyo jeer u sheegayno, tusiina waxay ahayd: war ha ka xishoonnina Maraykan, wixii aan xaq u leenahay noo u soo gooya Somaliland, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto difaac, hadday noqoto mataqaanaa technology, yaanu idin lahayn miiska u qaraaca Maraykanka. Laakiin hadda iyo Ingiriiskiya waxay og yihiin, sirdoon baa u jooga meel walba Geeska Afrika. Waxay og yihiin dagaalka iyo hanjabaadda Shiinaha uu Somaliland ku hayo iyo waxa uu wado, way la socdaan. Waxaa qasab ku noqotay marka inay Somaliland taageeraan. Meeshani waxaa weeyaan qof walbaba dantiisuu ilaashanaya. Idinkana idinkaa mandate laydiin siiya oo laydiin doortay waddankan Somaliland inaad dantiisa ka shaqaysaan. Marka waa inaad Ingiriiska iyo Maraykanka aad tidhaahdaan waa inay difaacaan Somaliland iyo westernka o dhan, waayo Somaliland kaarka waxay dul saaratay westernka. Shiinaha wuu ka soo horjeedaa, waanu noo hanjabay, digniintii ugu dambeeyeyna wuu bixiyey. Marka waxaa weeyaan Maraykankaa super power waa in laga horgeeyaa. Ma aha dowladdeennu inay xishooto, inay aamusto, afka qabsato ma aha. Waxaa weeyaan waa inay ka shaqeeyaan sidii Somaliland loo taageeri lahaa, innaguna aan innaga Somalilandna isku tashato, waddamadaasna laga faa'iidaysto. Arrinkaasna waa arrin wanaagsan, laakiin yaan laga gaabin, horay dadaalka ha loo sii wado. Markaa dowladda waxaanu leenahay, ma aha inaad tidhaahdaan arrinka xadka Somaliland baanu ka shiraynaa berritoole, maaha inaad tidhaahdaan maaha. Waxaa weeyaan policy cad waa inaad ka soo saartaan sidii waddankan loo difaaci lahaa iyo sidii hujuumka failed state iyaga gudahooda waa inaad faraha aad gelisaan oo iyaga sidii loo taagi lahaa aad samaysaan. Anigu fikrad ahaan waxaan qabaa, dad badan baa igu diidan, I think, maasha Allah, way ila qabtaa. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Puntland markay noqoto, waxaa weeyaan waxay kula shaqaynayaan isir bay kula shaqaynayeen nimankan bariga Sool degan, laakiin arrinkii siyaasaddii waa layskaga hor yimid. Puntland waa in lala shaqeeyaa.
Oo heshiis lala galaa inaanay cidna noo dhexayn annaga iyo iyaga, oo mataqaanaa sidii aan meesha uga saari lahayn mataqaanaa Xumow iyo waxa uu wata iyo Fiqi Mooryaan iyo nimankan bariga Soolba waa inaanu kala shaqaynaa. Waa fikradda aniga aan qabo, waa layga duwanaan karaa, laakiin waxaa weeyaan innagaa hadhow isku soo harayno, innaga xisaabtan isku keen dambayn doontaa. Laakiin hadda hadday iyagu daacad ay ka tahay, waa in lala shaqeeya. Arrinka kaleen aan raba inaan aan ka dhawaajiyo waxay tahay dowladda Somaliland Togdheer, gobolka Togdheer ama Sanaag, waxaynu ognahay waa gobollada dagaalka lagu soo qaadaya frontiga. Xoolo dhaqatada had iyo jeer waa la boobaa, xoolahooda waa la dhacaa. Waa in la hubeeyaa xoolo dhaqatada, waana in la siiyaa halow halow iyo waxay ku hadlaan. Ciidankana waa in la sameeyaa laba guuto oo wareegayso, oo xoolo dhaqatada markay haddaanay teleefon haysan waa in walkie-talkie la siiyaa ay kula communicate gareeyaan. Laba guuto oo wareegaysa waa in la sameeyaa, oo xoolo dhaqatadaasi nimanka xoolaha ka boobaya ee shuftada ah ee mataqaanaa ee Khaatumo, maxay ahayd magacii, Khaatumo Ibliis, waa in nimankaasi ciidanku ay ka hor tagaan oo xoolo dhaqatada la ilaaliyaa, oo mataqaanaa laba guuto military intelligence-ka Somalilandna waa in kor loo qaadaa oo xuduudda aad loo ilaaliya. Xoolo dhaqatada xoolahooda waa la boobaa maalin walba, waayo ciidanka laga baqi jiray waxay ahayd waa la qareemiyey ciidankii SSB bay ahayd iyo muxuu ahaa G36 waa la qarameeyey. Marka xoolo dhaqatada waa in hubkooda la hubeeyaa oy hubka haystaan, communicationna waa inay ciidanka la leeyihiin. Ideada aan soo jeediyeyna, ciidanka laba guuto waa inay wareegaan oo nimankaa had iyo jeer diyaar loo yahay. Somalilandna ciidankeeda la qalabeeyaa, waddamadan la weydiistaa, technologyga la weydiistaa, gearkay u baahan yihiinna ciidanka loo keenaa. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay, sida Puntland ay uga faa'iidaystay Imaaraadka, Imaaraadka waa inaad la hadashaan oo tidhaahdaan budgetka iyaga ciidanka waa inaad bixisaa, mushahar hadday noqoto, ciidanka wixii loo baahan yahay. Imaaraadka waa in lala hadlaa, waayo waxa lagu soo socdo kiliibyada maqashiya, waxa lagu soo socdo ee lasoo ataagayo ee failed state Soomaaliya ay rabto waa Somaliland oo dhan. Weliba waa Berbera. Berbera ayaa jooga oo contractka ku haysto? Imaaraad baa ku haysto. Imaaraadka yaan laga xishoonin, waa in lala hadlaa. Way bixin karaan, waxba kuma aha kharashka. Marka dowladdani maaha inay tidhaahdo budget ma hayno, lacag ma hayno. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Hadla, waa inaad hadashaan, saaxiibbo cusubna waa inaad Somaliland aad u doontaan, laakiin ma aha inaad ku meeraysataan Ismaaciil Cudur Geelle iyo oo cadow ah iyo muxuu ahaa failed state Soomaaliya aad ku meermeeraysataan, iyo Qatar oo cadow kala ah inaad ku meeraysataan ma aha. Marka arrinka had iyo jeer dadka reer Somaliland waxaan ku encourage garaynaynaa waa in la hadlo. Hadalka waxbuu dhalay, yaa la niyad jabin. Wakaa hadda ay gabadhu sheegaysay, Green ay sheegaysay, markay la hadashay Hargeysa, dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan ay difaaca waddanka ay diyaar u yihiin. Waxaa weeyaan hadalladayadu way gaadhaan, annagu waan la hadalnaa waddanka, laakiin reer Somaliland waxaa weeyaan meel walbay joogaanba waa inay digtoonaadaan oy diyaar noqdaan. Taasi waa ta encourageka. Laakiin dowladdani waxaa weeyaan hurdada waa inay ka soo kacdaa. Haybad iyo sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkoodana ay aaminaan. Dadka u hanqaltaagaya failed state Soomaaliya, war meeshaasi waxba idinkagama horreeyaan, ka quusta, waa cadowgiina koowaad. Laakiin waxaa weeyaan cadowgaaga cadowgiisa waxaa weeyaan waa inaad saaxiibkaa, miyay ahayd arrintii la odhan jiray, cadowgaaga marmar cadowgiisa waa inaad la shaqaysaa, marmar cadowgiisa waa inaad la shaqaysaa, waayo si aad cadowgaaga Haa, waa cadowgiisa waa inaad marmar la shaqaysaa si aad cadowgaaga u jebisid.
Waa saaxiibka.
Adigu waad isku dambayn doontaa. Siyaasad baa loo baahan yahay, ma aha mataqaanaa arrinka isjeclayn iyo isku wixii baa nahay iyo ma jirto. Meeshan siyaasad baa adduunka la isku dhaafay, gobolkanna waa gobol lagu herdamayo, dowlado waaweyn baa ku herdami doono. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland fadhiga waxaanu leenahay faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa inuu ka dheereeyo. Waxaanu had iyo jeer u dhaleecaynaa inay ka kacaan hurdada oo ay ka toosaan. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa bilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Aad baad jee u mahadsan tahay. Waxaan
Maasha Allah waa
Waan ku yara siinaya, waan ku siinaya.
Haye, naadir, waa ku salaamaya, haye.
Laba kelmood baan kaa horreysiinaya. Waxaynu ognahay dowladdeenu inay maanta hadashay, wasiirka arrimaha guduhu hadlay. Waxaana laynoo sheegay in dowladaha deyna taageera ay dowladdeena confidence siiyeen oo ay yidhaahdeen waxa aad kaga warwareegtaa totally Soomaaliya ma jirto, annaguna farihii baanu ka laabanay, adiguna faraha ka laabo. Marka dowladdeena ma dowladaha shisheeye ee haddii bidikay la hadlay Ayaa maanta hadalkaa ka keenay, mise innaga laftigeenu waynu canaananay oo canaantii aynu canaananay iyo hadalkii aynu halkan ka jeedinay ayay yacni waxa weeye innaga xumad jebin inoo samaynay, ay inoogu samaynaysaa? Bal soo dhawow, waxaan siinayaa seer baan
Maasha Allah, waa ku salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gaagaabiya si dadku hadalka
Waan soo gaabinaya horta. Falanqeeyo sarow maad gelin miya inaad
Adaa ku xigi doono iska dulqaado, bal iska isa suga, isa suga.
Mise Cali Galoobal buu ahaa qofkii hadlayay talow? Arana ma
Maya, waxa Jay baa hadlaya.
Ha, Jay, waa salaamaya asxaabta oo dhan. Asxaabta hoos joogtana waanu salaamaynaa. Kolley dowladda hoosta idinka dhegaysanaysaa sida aan filaayo.
Dee adiga laftiga waad la shaqaysaaye, ma qadar baa
Maya, waa ii kow. Maasha Allah, waa ii kow. Anu horta waxaan ahay qof iska loobista ah oo dee arrimihiisa Ha, maya, anu arrimahaygaan wataa,
Ilaahay waa kula kaftabayaa dee, dhegeyso. Koley inaad waad la yar shaqaysaaye dee waan ku
Maasha Allah, waana ii kow caawa sawirkaa aan soo qaatay dowladdan cusuba sida runta ah, laakiin anu qaranka mar walba waan aaminsanahay, waa qarankaygii, dhulkuna waa dhulkaygii.
Horta isug seerow, eeg, waan aaminsanahayd waa qalad. Dowladda Somaliland, qof kasta oo Somaliland dari waa dowladiisi, waana ku qasban yahay, waana aaminsanaanta jooji. Maxaaba keen, waaba dowladdu, waa dowladeeniya, laakiin dee dadka qaarna waxay yidhaahdaan dee xusbiga Wadani baanu ka tirsannaho dowladda, dee maxaafid baanu, dadna waa macaarad, waa sidaa taa aragtidaas ku kala duwannahay. Ma laga yaabaa adigu inaad tahay qolada baraha bulshada lacagta ku qaata ee dowladda uga dooda? Bal soo dhawow inaadeer.
Maya, horta maasha Allah walaal, anigu waa lay garanayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Warsame. Waxaan ku noolaa Switzerland, magaalo Suuriq u dhow baan deganahay dhowr iyo toban sannadoodba. Horta qofkii doonaya inuu helo aniga ama isoo doono halkaasuu iga helayaa. Marka taa laga yimaado, anu dowladda mushaar kama qaato, laakiin waa qarankaygii oo waan jecelahay. Waxyaabihii qaldan si gaaraan ula shaqeeyaa. Weliba wasaaradda gaashaandhigaan la shaqeeyaa iminka oo aan u yar fara dhuudhuubanahay. Marka taa laga yimaado, dee dowladduna waa dowladdeenii, dalkuna waa dalkeenii Somaliland. Marka qof walba oo dee aqoon leh ama ina naftiisa wax ku tuhmayo, dee qarankaada hareeraha qabo. Muhiimadda waa intaas. Horta maasha Allah, dowladdu waxaa ka batay canaantii baa ka badatay. Marka Ilaahay laga baqdo, baryahanba waxaanu arkaynay in maaragtay dhaliilo loo soo jeedinayo dowladda oo weliba la leeyahay qarannimada ma difaacaysaan oo dee meelo kalea ku xidhan tihiin. Dee horta arrimaha maaragtay
Canaanta maqalad baad u arkaysa inaad mise wax saxa?
Maya, sax ha ahaato, laakiinse kolley dee hadda hujuumna la soo hujuumay, waxaan dee nala ka dhex samaynaya ay naga mid ah ee xuduuddeena ku jira. Marka laga yimaado, dowladdu waxa u yaalla shaqo kalaa u taalla, maasha Allaaye. Shaqooyinka u yaallaa waxay yihiin arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Waxaad moodaa inay hambas naga yihiin oo aanu habaxhabac ka yarnahay. Marka taasina waxaa keenaya caadifadihii doorashada.
Waa yara habacsantihiin taas.
Haa, in yaroo habacaa jira, dhaliilana waa jiraan. Mar hadday 36 qof oo dhalinyara ay naga dhinteen oo ay ku dhinteen, qaarkood weliba ay saraakiil ahaayeen, de waa wax ceeb ku ah dowladda, waa sheem, waa wax dee dhaliil ay ku leeyihiin. Marka taa laga yimaado, dowladda markaa waxaa shir lalahaa, sida anigu wararka igu soo gaadheen, hadday noqoto odayaasha maarata mustambeedka annaga inoo ah.
Hadduu Garxajisay, Garxajis minan dadka yagi ahayn, wadda heel waa Garxajis. Hadduu Garxajisay waayo.
Iyay leeyihiin waa Garxajis, maanigay leeyihiin.
Haddaad aniga Garxajis tahay iyo haddaad aniga qof kale tahay toona miyaan ku kala jecelay nin Somaliland?
Ha, maya, aan isbaro dadkan hoos fadhiya malaa iscunaya.
Dadkan waa
Anu waxaan ahay nin Araba oo Haashima oo reer Caliya oo reer Siciida.
waxba inaad cidna ha isu sheegin.
Marka waa lay garanaya. Anuu magacayguna waa Cabdirasaaq. Anyway, waxaan ku noolaa Switzerland, magaalo u dhow Zurich.
Waa dad xanuunsanaya, waa Garxajis.
Ha, marka halkaasaan ku noolay. Qofkii doonaya halkaasaad iga helaysaa. Marka taa laga yimaado, dee waana lay garanayaa kolley oo dee intaanu ilma adeerka nahay, hadday xariir noqoto, hadday noqoto jaqafsagan yar, waxyaabaha dee waa dad aan isku raasno, dee aan isgaranayno ama isku ardaan nahay. Marka taa laga yimaado, dowladda baryahan waxaa loo soo
Inaan aniga ninka Arab iyo ninka Garxajis iyo qof kastoo Somaliland dara waa isugu kay mid, iyo kuwa reer Sheekh Isxaaq ma kala jecli.
Anyway, maasha Allah, dowladda waxaa ku badatay canaan.
Dad qofkii xanuunsanaya qabiil ku rooraya.
Ma ha isaga cararaan, ha isaga cararaan. Marka dowladda waxaa ku badatay canaantii, dhaliishii baa ku badatay. Maxaan ku dhahdaa, waxba ma difaacaysaan. Marka kolley taladuna marka la doonayo in maaragtay
Hadalkii maanta maxaa idinka keenay markaa macanaantayadii?
Maybe, ha, of course, ha. Dowladda dee aad baa loo canaantay, dadka eliitka ah, dadka cuqaasha ah, dadka indheer garadka ah, intaba carar lagula dul dhacay dowladda. Waxaa la yidhi dee wataa guriga idinku dumay, waxbaan idinku dul sameeyey, maamul kalaa meeshii ka soo baxay, waad iska eeganaysaan, qarannimadii ma difaacaysaan. Marka dowladda tala dheer baa u socotay.
Waay halkaa markaa lagu yidhi dowlado kalaa go ahead siiyey, arrintaa laftigeeda ma jirtaayo?
Iskaashiga.
Halkaas inay ikaadi su-aalaha halkaa laftigeeda inay dee dowladdu islihiin taas laftigeeda, maadaama dowladada veto power ay go ahead siiyeen oo yidhahdeen meeshan Soomaaliya waxba ma yaalaan, ma laga yaabaa taas laftigeeda in aad iyada laftigeeda idin dhiirigelisay inaan muraado maxaad u degtay nin baa tahay?
Kulley sidaan ka dhadhansanayo qolooyinka dowladda ku dhow dhow, hadday noqoto wasaaraddan gaashaandhigga, hadday noqoto maaragtay waxyaabahaas oo kale, anu meelahaasaan iskala sheekaystaa.
Marka taa laga yimaado, waxaan ka dareemay horta dowladdu dee canaantaa ka badatay. Marka dee dowladduna waxay leedahay xidhiidh caalami bay leedahay, waxay leedahay saaxiibbay leedahay. Marka dee saaxiibadeed mar hadday yidhahdaan "Go ahead", waa is okay de. Laakiin anagoo qarana haddaynu sida dee maaragtay dad waalan oo kale aynu wax iska sasamayno, dadka iska layno, wax walba qarbudno, dee markaa waxay noqonaysaa waa fashil baa inagu imaanaya.
Waar wallaahi Inaynu wax qarbudnaa inoo fiican ee haddaynu waa laynaga baqaya.
Maanta waa Maanta waa arkayseen ciidamada qaranka meeshan Buqdharkayn la yidhaahdo, reerihii deganaa reer miyiga ah geel baa laga qaaday, dhibaataa ka dhacday caawadan laftigeeda wuxuu wararka ugu soo gaaray.
Maanta caawa maanta Mageel bay qaadeen?
Haa, maantay qaadeen. Caawadan laftigeeda waxbaa ka dhacdhacaa layidhi dhinacan Ceergaabay, Dhuur Madare, I think saasaan u malaynaya. Wararku adu mar dhoweyd uu iska soo bixi doonaa, laakiin xogtaas ay soo gaadhay.
Markay gaajoodaan iyo marka Firdhiya yidhaahdo waynu dagaalamaynaa iyo markaasay geela soo, because waa inay sabarka soo adkeeyaan oo xaaraan ku soo adkeeyaan.
Aad iyo aad waxaad moodaa ciidamadii qaranka inay isdhigteen ayaga laftigoodii.
Sidii habartii ilaahay biraan ku socdaaye kildhiga xadday ku soco.
Ha, maya, ciidamada qaranka waxaad moodaa inay isdhigteen ayaga laftigoodii, aanay qarankooda iyo shacabkooda aanay difaacayn. I think waxaan u malaynaya waxbaa laga bedeli doonaa kolley waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay idmo.
Maadaama aad tiri waxaan la shaqeeyaa jananka, mise waxaad tiri adigu maxaad tiri awal waan la shaqeeya ciidan awal halkaas?
Gaashaandhigan ku dhowdhowahay anugu.
Okay.
Gaashaandhiga.
Maadaama aad gaashaandhiga la shaqeyso, de waxaan maya janankaad la shaqeysaa ama wasiirka gaashaandhiga, labada mid umaad la shaqeysaa, weliba inaad jananka la shaqeyso hawshaasi miyana si fiican? Maasha Allah, bal xoogaa adoo korka ka goosanaya warbixinna sii halkaa.
Niyahow, warbixinta guud markaa idin siiyo, horta dalku difaaciisu waa seef. Maanta ciidankeenu maalin uu ka wanaagsan yahay ma filaayo inay jirto, hadday sahnad noqoto military, hadday noqoto infantryga. Iminka kumanaanka kun ah, ma doonayo inaan tiradooda sheego ciidanka qaranka, laakiin kumanaan kun wax ka badan baa inooga soo baxay. Maxaan ku rahdayay, ii sheeg, tababarka waa la qarabeeyey, waxaa la siiyey qalab wanaagsan.
Ciidankii la qarameeyey, dadka qaar baa le still tababar lama siinin. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxba kama jiraan waxaas. Dadkaasi xogogaal ma aha, magaalooyinkooda lama hadlaan, ma oga. Laakiinse ciidankeennu maanta maalin uu ka wanaagsan yahay, inama markii horeba madani ahaa, hadday noqoto SSB, hadday noqoto G36, hadday noqoto dadka kale dee maaragtay difaacayay qarannimada Somaliland, dhallinyaradaasi maanta waa dad active ah oo dee khibrad military leh. Maxaan ku dhahdaa, dee kolley qarankaanad ka dareemi doontaan iyo aagaga ay joogaan hadduu Eebba idmo. Marka taa laga yimaado.
Ma laga yaabaa saanada militariga, air force oo kale, bal halkaas ma taaban kartaa?
Air forceka walaalo, shaqo ciyaar ciyaara maaha. Horta ciidanka sidiisaba wuu kala baxaa, hadday noqoto ciidanka militariga, cirka, badda, waxyaabahaasoo dhan loobigooda kolley dee ninkaa meesha haysta ee jananka ka ah wadahadaluu la galay, maxaan ku rahdaa, dowladdan Taiwan. Horeyna waan idinkugu sheegay, warar kalena waa jiraan oo maxaan ku rahdaye ii sheeg wanaagsan oo maxaan ku rahdaa hadday Maraykanka dacaawa arkaysiin sanadkii budgetkii uu ansixiyey, maxaan ku rahdayey, websiteyadooda ay sheegayaan. Maraykanka laftigiisa wuu ina danaynayaa kolley, ama macdan haynaga doono ama dana kale haynaga yeesho. Marka maxaan ku rahdaye ii sheeg, de horta adduunkana waa lagu tartamayaa iminka. BRICS warkan ee iminka ina soo galay waad arkayseen, maalin labaadii waxay lahayn qoladan Soolbari, Berberaanu tegaynaa, Burcaanu tegaynaa, dareyska ay wateen markaad eegtaan
Waxay yidhaahdeen waxay beledi, waxay baabuur baa la korayaa, belediga wacnaayo, belediga maqnaayo, Berbera la walba saa loo tegaya. Habartii kildhiga sidatay eeg. Bal anigu waxaan inay xigmad ku dhisan yihiin baan idiin sheegaya, reer Somaliland.
Way isku wada xiran yihiin, laakiin reer Somaliland cadowgooda kuma fooganaba, ayagaa isku foogan.
Isug inaadeerow, inaad kelmaddaa Inaad kelmaddaa isug eeg hadda, Isaaqow, marka aad reer Somaliland ka yimaado, haddaad imka baraha bulshada eegto, 24-ka saacadood idinka haysaysta xukuumaddu, xitaa hadday xun tahay, innagaa naftii Ilaahay kasii keeno baahdii kasii saaray. Habarta asaasaqada ah ee reer miyadda ahayd ayaa lahayd intay kildhi iyo malgacad qaadato xaday Birbiraan ku socdaa Birbira. Ilaaha baan idinku dhaarshay, arrintaasi minan ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan oo tala guuna oo fog oo ilmaha dhashay lagu barbaariyo u ekayn. Kuwii shalayna waxay lahayd belediga maqnaa iyo Berberaan ku socda. Arrintaas sidaa u aragtaan? Ma ciyaar ciyaar bay idinla tahay habarta asaasaqada ah iyo inanka tababarka loo xidhay? Maxaa wan kelma ka wada yeedhsiyey haddaa iminka sanad dhadhow baa u dhexeeyey? Maxaa isku seem ka dhigay?
Maasha Allah, qof walba caqli leh ama aragti leh wuu dareemi karaa. Yani waxani waa wax isku xidhan, meel bay shidaalka kasoo wada qaataan. Waxaa la yidhahdaa D5, waa shuraako, meel baa laga soo wada shidaaliyaa.
Ilaa D5 sheekadu way ka fogtay. Adiga laftigaa D5 ka soco. Maxaa D5 kan Soomaali dhe imka Xasan Sheikh baa dabada ka soo wada.
De Xasan Sheikh waabaad arkaysayba wuxuu lahaa iyo waxyaabuhu ka sheekeynayey.
Cadowga koowaad aanu leenahay, wuxuu yidhi, waa Somaliland, kan labaadna waa argagixisada. Marka taa laga yimaado.
Waismaanow, aniga ha igu waalanin, hooyadaabaan caayi doonaa midga reer miyiga.
Maasha Allah, hala waxaan hala caytan waa ciyaar suuq waxaan.
Waxaa tahay adigoo kuwa Garxajiska iyo maalaayacniga iyo reerku
Maya, waa dadkayna kala qaybinaya ee imika siyaasadaheenii.
Ha difaaca dalka midgaan iyo midgaanka loo waayay.
Anyway, waa siyaasadahan imika.
Weliba inaad tahay Baan u malanaya Muuse Cabdilla xunoo go'da yar jooga midgaanyow.
Ma iska daa, maasha Allah, ha caynay naga daa.
Ma inaad qof xuno.